Gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Z World. Taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025, ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa SSC Khaatumo iyo Maakhir oo isku haysto calanka iyo caasimadda. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dhaqyada ciidan oo ka jiro deegaanada Dhahar iyo Ceerigaabo. Xaalada aad u weyn ayaa kasoo kordhay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay weerarayso maamulka Puntland, halkay u mareysaa, xageese qorsheynaysaa inay ka weerarto, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa magaalada Beled Xaawo oo xaalad weyn ay kasoo kordhatay, ciidamada ugu tirada badnaa ee Itoobiya iyo markaasi kuwa Jubbaland oo magaalada isku fidiyey, iyo Cabdirashiid Janan oo loogu hanjabay in lasoo qaban doono. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, wiilkii xaaskiisa ku jir dilay magaalada Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay, taliyaha booliiska degmada Daynile oo sheegay inuu soo xiray ninkaasi garaacay gabadhaasi, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsii. Waxaan ka hormaraynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay isku haystaan laba arrin. SSC Khaatumo iyo Maakhir waxay isku haystaan laba arrin oo ah caasimadda iyo calanka. Meesha ay noqonayso caasimadda SSC Khaatumo, inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in magaalada Laascaanood ay tahay xarun muhiim ah, santarkii caasimadana laga dhigi karo. Dadka qaar oo beesha Warsangeli ee kasoo jeedana waxay leeyihiin meel dhexdhexaad aan iskugu imaano, laakiin inta badan dadka ergada iyo dadka mas-uuliyiinta iyo nabadoonada iyo salaadiinta iyo garaadada waxay isku raacsan yihiin in caasimadda SSC Khaatumo ay noqon doonto magaalada Laascaanood. Waxaa marka kaloo jirto ayadana in laysku haysto midda kaleeto oo ah calanka. Marka waxaa soo qoray qoraal Fiime Yuusuf Qooje oo ka mid ah halgamayaasha SSC Khaatumo. Waxay tiraahday: "Tolkayow, waxaa nooga tanaasushaan calanka SSC Khaatumo maadaama uu yahay calan ay 1000 wiil usoo dhinteen." Arrintaas ayay markaasi dad fara badanna ay soo qorayeen, dad badanna ay markaasi aad ugu ammaaneen, ay yidhaahdeen waa sax, calankani 1000 wiil ka badan ayaa u dhimatay, waa in markaasi looga tanaasulo calanka. Marka beesha Warsangeli wax weyn uma aragto calanka qaabka uu yahay, in la bedelo iyo in si kale la yeelo muhiimaddu uma arkaan, laakiin waxay muhiim u arkaan caasimadda iyo magaca la qaadanayo. Dadka qaar waxay leeyihiin SSC Khaatumo waa la qaadan karaa oo SSC maadaama u taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meelahaashaasna ay tahay meelaha la wada dego oo dadkan beelahan hadda midoobay ay wada degaan, inay waxba dhibaataa ku jirin in markaasi la qaato magacaas SSC Khaatumo. Laakiin caasimadda ayay markaasi leeyihiin, haddii caasimadii iyo magacii iyo madaxweynihii ba isku darsadaan, beesha Warsangeli maxaa u yaala? Marka taasay su-aal badan ay ka dhigeen. Laakiin beesha Dhulbaanta waxay ogoshahay haddii 50 ay qaataan, 50-ka kale inay Warsangeli qaatay ogoshahay. Puntland loogama ogolo, Somalilandna loogama ogolo. Arrintaas marka awood qaybsigaasi 50-50 ah ee soo bandhigtay beesha Dhulbaante ayay beesha Warsangeli ogolaatay. Haddana waxaa leeyahay arrintan waa arrin la xallin karo, in calanka iyo caasimadda laga heshiiyo, wax saas usii qaadanaya waqti dheerna ma ahin, wixii horena waa laga soo heshiiyey, dood badanna kama taagno. Marka in labada calan xataa qayb qayb laysku daro oo meesha uu ka muuqdo magaciina ee markaasi SSC Khaatumo uu noqdo, oo marka arrintan waa iska caadi oo aydan wax dhibaato weyn ah kuma jirto sidaan aniga aaminsanahay. Marka almuhim labadaas la isku haystaa, waana la xalin doonaa sida la sheegay. Waxaana loo fadhiyaa magaalada Laascaanood, salaadiin fara badan iyo guddi loo soo xulay ayaa arrintaasi ka shaqeyn doona, oo ogahay dad badan oo ka faa'iidaysanayo oo dood gelinayo kuwa waa heshiin la yihiin inay leeyihiin way jiraan oo cadow ku ah labadaas maamul ee midoobaya. Annaga muhiimadan waxaa maamuladan maadaama halgan ay soo galeen, culeysyo badana la saaray, inay midoobaan in arrin wanaagsan ay tahay. Haddii aan fiirino Ceerigaabo iyo Dhahar, labada dhinacba waxaa ka jiro howlgallo aad u waaweyn. Ciidamo tiro badan ayay geeyeen beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, waxaana halkaasi kusoo wajahan sida la sheegay oo doonaya inay weerar kasoo qaadaan beelaha Isaaq iyo Majeerteen. Waxayna doonayaan in la fashiliyo labadan maamul ee dhexda ka sameysmayo, labadan maamul oo hal maamul isku noqonaya dhexda laga sameynayo ayay diidan yihiin. Marka hub aruursi aad u tiro badan ayay markaasi sheegayaan. Maamulka Puntland waxay sheegeenba in hubka markabka saarnaayeen ay la degi doonaan, ayna ku qabsan doonaan Laascaanood iyo meelo kale iyo Highland dhulka la yirahdo ilaa Baran inay qabsan doonaan, kadibna ayagii Somaliland ay ku heshiin doonaan sida loo qaybsan doono labadan maamul ee SSC Khaatumo iyo nimanka la yirahdo Maakhir State. Labaduba dhexda ayaan ku dhibsanayna leeyihiin, ama qoloba gobol ayaa la siin doonaa, gobolkaas ayaana looga tanaasuli doonaa, qolada kalena gobol ayaa la siin doonaa. Waa qorshaha ayagu isku dhibsanayaan ay aaminsan yihiin, laakiin tii Rabbi waa gooni.
SSC Khaatumana ciidankeeda iyo Maaqar labadaba heegana ku jiraan. Saacadii lasoo dhaafana dhowr kun oo ciidan ayaa la geeyey jiidaha hore, oo laleeyahay waa in keliya aan lagu mashquulin shirka ka socda magaalada Laascaanood ee iyadana lagu mashquulaa dooda iyo markaasi ciidamo aroorsiga ka taagan xuduudaha, oo maanta iyo shalaba ciidamo tiro badan ayaa la gaarsiiyey halkaas. Waan arki doonaa iyadana wix kasoo kordho ciidamada halkaasi lagu sii aruurinayo iyo xaaladda meesha ay ku dambeyn karto. Dhan kale haddaan aadno magaalada Beled Xaawo, xiisad weyn ayaa ka jirto. Ciidamo Itoobiyana, kuwa Jubbaland ka socda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka socda ayaa isku hor fadhiya aagaasi. Waxaana leeyahay waa arrin weyn oo halis weyn keenayso labada dhinac, maadaama is hor fadhiyaan ciidamada dowladda Itoobiyana ay la socdaan maamulka Jubbaland, inay dhici karto in lagu dagaalamo halkaas, oo laleeyahay xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Ciidamada Itoobiyana waxay si toos ula safan yihiin maamulka Jubbaland. Waxaa marka dhici karto in dagaalku sida loo malaynayo uu ka weynaado. Hub aruursi weyn ayaana jiro, isaanad military oo tiro badan ayaana soo gaaraya labada dhinacba. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay markaasi gurmadi u diraysaa Cabdirashiid Janan oo asagoo halkaas ku sugan. Qoladan kaleetana waxay markaasi hub iyo saanad military ee dowladda Etoobiya ay ku wareejinaysaa maamulka Jubbaland oo halkaasi ciidamadu ay joogaan. Marka ilaa lix gaari oo hubeysan oo uraalada iyo kuwa kale technicada iskugu jiro ayaa la sheegay in halkaasi shalay ay gaareen, ilaa maantana inay ku sugan yihiin, ayna doonayaan inay ka qayb qaataan dagaalka lagu qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ee ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo hadlay ayaa wuxuu sheegay inaysan marnaba iyagu doonayn in magaalada lagu dhex dagaalamo oo dadka shacabka dhexdooda xabadda laga rido, oo markaasna ciidamadiisa uu ku amray in magaalada ay kasoo baxaan halkii ay ka dhex dagaalami lahayn magaalada, magaaladuna isla qasmi lahayd, dad intaa ka badan ay ku dhiman lahaayeen. Marka xabadihii nagula soo riday ayaa markaas dadkaas ku dhintuu yiri, anaguna amar maana siinin in dadka la laayo, go'aan ayaana gaarno inaan magaalada ku dhex dagaalamin ayaan go'aan noo ahayd. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ayadana halkaas magaalada Beled Xaawo iyo xiisada ka jirto. Haddii aan aadno dhanka iyo magaalada Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu ka waantoobi waayo hubkan oo kala degayo maraakiibta ama maraakiibta afduubanayo oo ka waantoobi waayo, markabkii hadda ugu dambeeyey oo soo afduubtana oo soo deyn waayo, inuu la kulmi doono cawaaqib weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda kaga imaanayso, tilaabo deg degana dowladda inay qaada ku qasban tahay. Dadku marka waxay isweydiinayaan xaggee laga weerari doonaa gobolka Bari? Ma doomay diri doontaa dowladda? Doomo dheer ma haysataa? Waxay kale isweydiinayaan sida yee la kaashanaysaa? Waxay leeyahay gobolka Sanaag ayay ciidamo keeni doontaa, kadibna Dhahar ayay halkaas kasoo weerari doonaan, Qardho ayay kor kasoo weerarayaan. Waxyaaba fara badan dadku isweydiinayaan. Marka markabka inay xoog kusoo deysato waxay ku xiran tahay leeyahay in dowladda Turkiga ay qayb ka noqoto, oo markaas iyadu ay keento doonyo dheereeyo ama markaasi maraakiib hubeysan inay soo dejiso. Taasna waxay qaadan kartaa muddo, oo in markaa markab laga soo diray Turkiga uu yimaado xeebaha Puntland, islamarkaana markabkii xoog ku furto, waqti ayay qaadan kartaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo bad oo tiro badan way haysataa sida la sheegay, laakiin waxaysan haysanin qalabka iyo doomaha dheereeyo oo ay doonay ay ku dagaalanto. Ciidamada hadda doomaha ay haystaan waa doomo xeebaha Soomaaliya, qeybaha Muqdisho ilaa iyo Warshiikh iyo meelahan ee lagu waardiiyey amnigeeda, laakiin meelo fog fog inta badan aan weerari karin ama aan markaasi badweynta aan kusii fogaan karin, sida dadka badan intooda badan ay aaminsan yihiin. Doomaha yaryarka ee markaa meelo aan fogeyn ilaa iyo intaasoo mayl gaari kara ayay haystaan. Marka ma tegi karaan leeyahay Puntland. Hadday lacala tagaan xataa doomo ku filan oo ay ku dagaalami karaan ma ahin ayay dadku qaar qabaan. Marka waa arki doonaa dowladda federaalk Soomaaliya hanjabaada weyn oo u dirtay Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa jawaab kula soo siiyey maamulka Puntland, oo waxaa hadlay agaasimo ka tirsan wasaaradaha ee markaasi maamulka Puntland, isagoo sheegay waxa la siday markabka uu siday ma ahayn caano iyo baasto ganacsato loo wada, laakiin waxay ahaayeen hub. Sidaa daraaddeedna hubkii gacanteena ayuu ku jiraa, baarideena ku socotaa, mana jirto meel aan anagu markaasi aan kusii deynayn hubkaasi. Wararka qaarna waxay sheegayaan in la dejin doono hubkaasi oo saacad kasta la dejin karo, maanta iyo berri waxay noqotoba inay doonayaan in hubkaasi ay dejiyaan maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni. Dadku inta badan marka waxay leeyihiin maraakiib waa imaan jirtay, hubna Soomaaliya waa la keeni jiray, Muqdishona hub waa imaan jiray, hubkii cunaqabataynta lagu celiyo, waxyaaba fara badan. Haddii cunaqabataynta hubka lagu celiyo, maamulka Puntland naftigiisa dan uguma jirto, maamulada kale ee Soomaaliya ka jirana dan uguma jirto, dowladda federaalk Soomaaliya dan uguma jirto. Midda kale, Saciid Cabdullaahi Deni naftigiisa wuxuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, marka ma doonayo in hubkii cunaqabataynta lagu celiyo, laakiin la dagaalanka Xasan Sheikh ayaa wax walba loo halaynayaa. Hadda dowladdu waxay ku dhawaaqaysaa leeyahay in laga dhigo buffer zone ama qayb aan loo geli karin lama galaan ah meesha loo yaqaano badda Bareda oo markaas u dhow xeebaha gobolka Bari. Waxaana leeyahay suuragal ma ahayn in hadda wix ka dambeeyo oo Raas Caseer iyo dhulkaas oo dhanba in la tago, oo waxaa leeyahay maraakiibta ayaa digniin lagu siinayaa in halkaas ay tahay lama galaan, burcad badeedna ay ku sugan yihiin, maraakiibtana ay afduubanayaan sidii kan hadda loo afduubto. Taas naftigeeda waxay sumcadil ku tahay maamulka Puntland in la yidhaahdo maamulkaas iyo wixii ka ag dhawaadaba maraakiibta amnigooda ma sugno, waa inay ka fogaadaan burcadbadeeda. Arrintaasna waxay noqonaysaa dhibaato kale. Wixii kasoo kordho arki doona barnaamij Shargare meel gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amanillah.